Fariintan waxay si gaar uga socotaa hooyooyinka, gaar ahaan hooyooyinka ku cusub nolosha hooyanimada. Waa inaad barataa hababka saxan ee loo seexiyo dhalaanka ama carruurta si aad uga hortagto neef qabatinka ee keenta cilladda dhimashada degdega ah ee carruurta, ama wax loo yaqaano sudden infant death ee loo soo gaabiyey SIDS. Fadlan hooyo, ha u seexinin carruurta hababka aan kuu sheegi doono. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanahay in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose ka wac qaar ka mid ah hooyooyinka ama asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalka. Mahadsanid. Ha u seexinin carruurta amaba dhalaanka feeraha ama xabadka. Sidoo kale waxaa qalad ah in carruurta loo seexiyo dhinac, waayo carruurta caafimaadka qaba ee ku dhasha bilaha dhammaystiran amaba 9-ka bilood waxaa wanaagsan in loo seexiyo dhabarka. Habjiifka dhabarka ee carruurta waxay yareysaa khatarta neefqabatiinka ee keento cilladda dhimashada degdega ah ee carruurta, ama wax loo yaqaano sudden infant death ee loo soo gaabiyey SIDS. Carruurta marka ay dhabarka u jiifaan waxaa si wacan u furan hawo-mareennada. Fadlan hooyo, say carruurta u helaan hurdo ku filan oo caafimaad leh, waa in aad qaadataa talooyinkan. Qodobka ugu horeeyo, carruurta marna ha ku seexinin joodari jilcan oo carruurta markii lagu rido oo hoos u dusaayo. Waxaa wanaagsan carruurta in lagu seexiyo joodari yar adag oo aan hoos u duseynin marka carruurta lagu seexiyo. Qodobka labaad, waa in aad ka fogaataa in carruurta aad ku daboosho ama aad ku dado maro ama busto, gaar ahaan wejiga iyo gacmaha. Haddii ay dhacdo in aad busto ama maro aad ku dado, maradaas waxaa wanaagsan in ay daboosho keliya ilaa iyo laabta carruurta. Waa in aad ka fogeysaa gacmaha ama wejiga carruurta. Waxaa laga yaabaa inuu iska daboolo oo ay dhacdo xaalad halis ah ama neefqabatiin ay carruurta ay ku timaado cilladda dhimashada degdega ah ama waxa loo yaqaano sudden infant death inay ku imaado ayaa laga yaabaa. Sidaas aawadeed waxaa wanaagsan in aadan waxba ku dadin. Qodobka saddexaad, ka fogey carruurta amaba dhalaanka wax walboo dabooli kara wejiga, sida barkimaha, bustooyinka, marooyinka iyo waxyaabaha kale ee carruurta ku ciyaaraan sida toyska. Waxaa wanaagsan hareeraha amaba agagaarka carruurta inaysan waxba oolin. Qodobka afraad, qolka carruurta waa inaysan ahaanin meel kulul amaba aad u qabow. Waxaa wanaagsan heerkulka qolka inuu u dhexeeyo 20 degree centigrade. Qodobka shanaad, marna ha ku seexinin carruurta meel ka baxsan sariirtooda sida kuraasta fadhiga, dhulka. Sidoo kale waxaa qalad ah in dhalaanka ama carruurta lala seexiyo carruurta kale ka weyn sariirtooda. Taasna sidoo kale waa qalad, amaba aad soo seexisaan sariirta aad ku jiiftaan. Qodobka lixaad, sidoo kale carruurta waa inaad ka fogeysaa meelaha lagu cabaayo muqaadaraadka sida shiishada iyo sigaarka, waayo muqaadaraadka ama maandooriyaha waxay khatar gelin karaan nolosha ama caafimaadka carruurta. Waxaan u gudagalayaa qodobka toddobaad oo ah qodobka aan kusoo gabagabayn doono. Carruurta ama dhalaanka intay yar yihiin, gaar ahaan sanadka ugu horeysa noloshooda, waxaa wanaagsan in aad sariirtaad u dhigto ama aad seexiso sariir kuu dhow. Aa wanaagsan inaad seexiso, maxaa yeele xilliyadaas wuxuu kaaga baahan karaa naas. Sidoo kale in uu kuu dhow yahayna aad bay u caawinaysaa carruurta. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba aan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose ka bac qaar ka mid ah hooyooyinka ama asxaabta aad jeceshahay inay ka faa'iidaystaan muuqaalka. Intaasaan kusoo gabagabeynahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.